Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka jawaabo muuqaalka Shamhuuri. Shamhuuri waraysiga uu bixiyey waxaa ka horreeyey laba waraysi oo kala duwan. Midna wuxuu ka horreeyey inta aan maxkamadda lasoo istaajin Shamhuuri uu markhaatiga noqonin. Markuu markhaatigii uu noqday kadibna waraysi kale ayuu bixiyey. Shamhuuri wuxuu maxkamadda ka soo muuqday shalamaan daraad, wuxuuna uga soo muuqday kiiskii Sida Cali iyo Lul. Sidaan wada ognaa, saakay ayaa lasoo boostigaray qoraal sheegaya Shamhuuri inuu ka cararay magaalada Muqdisho, halisna ku yihiin beelweynta Habargidir, sidaa darteedna nafsadiis uu la baxsaday. Warkaas waxaa xigay waraysi laga qaaday Shamhuuri oo la baahiyey maanta oo ay baahisay idaacadda Shabeelle. Wuxuu Shamhuuri sheegay in shaqadiisa uu ku waayay markhaatigu uu noqday. Shamhuuri waraysigiisa markii aan fiiriyey, waxaan waayay qof ka jawaaba. Sidaa darteed waxaan go'aansaday inaan aniga shakhsiyaddeeda ka jawaabo. Dad badan oo badan ayaa laga yaabaa kasoo jeeda beesha Habargidir inaysan fahansaneyn ama ku baraarugsanayn saameynta ay miidiya leedahay. Waxaan halkan uga qeexayaa bulshaweynta Soomaaliyeed: 15-kii sane ugu dambeysay waxaa la leynaya beesha Habargidir. Waxaa loo soo adeegsada, loo soo hartay shaatiyo kala duwan, mid argagixiso iyo mid qabiilba. Beesha Habargidir waxaa laga leynayay 15-kii sane ugu dambeysay haldooradooda, waxaana la leynayay ama la baabi'inayay aqoon-yahanadooda iyo cid walba waxtar leh. Waa beesha ugu figtamsan ee aan hadli karin, xuquuqdana la sheegan karin. 1995-tii ilaa 94-tii ilaa 2013-dii waxaa miidiyaha la marinayay 19 sano ilaa 18 sano ah oo la sheegayay, lagu celcelinayay in Habargidir halis ku tahay dalka Soomaaliya iyo bulshaweynta Soomaaliyeed, aysan mudnayn dadka Soomaaliyeed inay hogaamiyaan, madaxna u noqdaan. Cajaladihii xilligaa la gadayay oo UN-ka laga gaday oo maqaal walba lagu qorayay oo doodwadaag walba lagu sheegayay waxa ay saameysay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo laba jeer issoo sharaxa. Marna wuxuu helay 9 cod, marna 15 cod. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma lacag la'aan ayaa jirtay? Maya. Waxaa jirtay cajaladan la gaday aawadeed ayuu u waynayey codadka uu doonayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xilligaa dadka jooga waxay dhayalsanayeen warbaahinta wax laga sheegayo, maysan iska difaacaynin. Maanta waxay warbaahinada gadayaan aflagaadada iyo gafka beesha Habargidir. Ninka muuqaalkan isku soo dabrida aan idin baro, wuxuu ka soo jeedaa Puntland, wuxuu ka shaqeeyaa 5 TV Soomaaliya iyo wuxuu ka shaqeeyaa idaacadda Shabeelle. Waa nin la dhashay Sharma Boy, laakiin warbixintan wuxuu u diyaariyey qaab ah in Soomaaliya ay shacabkeeda halis ugu jiraan beelweynta Habargidir. Habargidir iyada ayay 15-kii sana ugu dambeysaba la leynaya oo ay leynayeen Shabaabka, laakiin wuxuu kaa dhaadhicinaya Shamhuuri shaqadiisu inuu u waayay maxkamadda uu ka soo muuqday. Gafka miidiyaha loo soo marinayo, walaalayaal, waa inay iska difaacaan, waxna iska yidhaahdaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa marka, Shamhuuri haddii uu doonayo shacabka Soomaaliyeed inuu wax weydiisto, hadduu doonayo in shaqadiisii inuu ka tago, shaqo gooni abuurto, shacabka Soomaaliyeed caawinaad ha weydiisto, laakiin yuu ku sentiranin, yuusan wasaqaynin magaca Habargidir. Walaal, cid ku beegsanaysaanay jirin, cid halis kuga ahana jirin. Warbixintan lagu soo dhodhoobay, lagu soo dhiibayna kaa qaadan mayna, kaamana dhegaysanayna. Beesha Habargidir, khaasatan beesha Saleebaan, waa dad mustaqbal leh. Qiyaaligan aad ka bahaynaysaana dadka ka jawaabi lahaa waa annaga, miidihii dadkii fahansanaana waa annaga. Cajaladan waa la laabanaysaa, Shamhuuriyow, aday kuu taallaa meesha la aadaysid, laakiin shacabka Soomaaliya haddaa rabtid inaad wax weydiisatid, ikhtiyaara u leedahay, laakiin annagaa nagu saantiranay. Asalaamu calaykum.